Odayadan beelaha Gadabursi waxay qarinayaan oo ay Hargeysa la tegayaan oo Isaaq ay u soo sheegayaan, anu ma garanayo. Markaan caqligayga si walba ula kaashado, wax walba markaan ka dhaadhiciyo, wax walba markaan ka dhaadhiciyo, ma garanayo waxay Boorama inta uga cararaan iyag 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 ay Isaaqa ugu tagaan, ay Isaaqa u soo sheegayaan ee wakaa waxaan keenay odhanayaan. Anu ma garanayo, ma garanayo. Beesha Isaaq iyo beesha Ciise intan yaanu isdhallaa boqolkiiba inteen isdhallaa? Boqolkiiba waxaanu isdhallaa 70 Ciise, 30%na waxaan isdhallaa Habar Awal. Haddii ay jirto in laysfalgalo oo wax laysu sheeg sheegto, waxaad ka shakidaa Maxad Case iyo Ciise, labadaa ka shaki. Laakiin Hargeysa loo cararay odayga dhibirka wax ka qaba ee damiirkiisuna waxaan kuri ku filaynba ee albaabka lagu sugo aroortii ee wax loo sheegay ee waxaan kuri mataqaana dee wixii la doono laga dhaadhicinay, anu qaadan maayo. Dee fikirba waxaase jiraan u qaadan maayo. Laakiin mid aan idiin sheego, haddii Gadabursi hal taariikhdan qora, Gadabursiga la sheegayo gobonnimadiisa kor adduunka korkeeda uu ku sii joogi lahaa, gobonnimada uu adduunka korkeeda ku sii joogi lahaa maantay taaganta, ama adduunkay iska masixi oo taariikhda iska masixi Gadabursi, ama gobonimadooda iyo dhulkooda iyo sharafkooda difaacanaya. Waxa kale ma jirto, wax loo cararaa ma jirto. Midda kale, go'aanka Gadabuursiga waxau ku xidhan yahay oo keliya waa un laba, waa haa iyo maya. Wax kale lama doonayaba. Waad ku qaban kartaan, kuma qaban kartaan, waa labadaan wax laga doonayo. Wax kale oo laga doonayo ma jirto, wax kale oo laga doonayo ma jirto. Isaa marka la yidhahdo systemka dowladnimo ee Somalilandna ee aynu ka eegno futureka, mustaqbalka ka dhow, ka dheer iskada ka dhow, sawir nooceeyaa bixi doona haddii aad qadyadan waxaan kuri mataqaanaa Saylac aad waxaan kuri mataqaanaa dhinac u xaglisaan, sawirka baxaya waa la garanayaa. Waxaa laga tanaasuli haddii ay tani aad sheegaysaan suuro gasho, Somalilantii la sheegay way jirtaleed baa laga tanaasuli. Waxa inoo yaalla meel iyo waxa caawa lagu talagalay iyo waxa waxaan kuri qorshe soo socday iyo wixii lalahaa waxaan kuri mataqaanaa Awdal State iyo nooc kasta oo lalahaa way fulayaan, toos bay u fulayaan. Anaa ku leh oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, hoyiga argagixisadaanu ka dhigi. Anaa ku leh, hoyiga argagixisada yaanu ka dhigi, waayo dhulka annagaa la teh, dhulka annagaa leh, cid ugama habanayno, cid aan uga gabanayno ma jirto. Halis baanu ku noqonay geeska Afrikaba, nabar kansar ah yaanu ku noqon Jabuuti. Wallaahi inaan nabad fadhiisanay oo bilaahi bayna nabad fadhiisanay oo tallaahi bayna nabad fadhiisanay. Anaa ku leh, dhulkayga lagama suuro gelin karo qadiyadda Somalilandna haddii laga dhiraandhirinayo Jabuuti oo Jabuuti ay ku hayso gacanta. Waxaanu ka tanaasuli wada jirka annaga iyo waxaan ku mataqaanaa beelaha la yidhahda Isaaq. Waxay systemka Somaliland loodhan jiray caatada ahaa ee halka aynu ku wada joognay baa laga tanaasuli. Wax kale ma jiro. Maxaa lagu wada joogaya markaa ood ii sheegaysaa? Waa lagu wada joogaya. Maxaa lagu wada joogaya? Aniga miskiinkan Isaaq ee waxaan kuli mataqaanaa aqaarta in afdiinla markuu cuno khakhaayiraya, maxaanu kula sii joognaa oo meesha yaalla? Cid marka horeba bari baa yaa tegey, haddana galbeed baa tegaya. Wuxuu samayn karaa ma jirto isagoo ama Isaaq laan ha la baxo ama Yeman laan ha la baxo ama Bini Israa'iil laan ha la baxo, isaga hortaalla. Idinkuna waxaad doonaysaan markaas waxaan kuli mataqaanaa dee la bax, idinka idin taalaay. Maxaad idinka lafdigiinu dhallinyaraad tihiin Gadabursi, waad soo qaadaysaan, waxaad leedihiin wax caaway baxayaan, saqda dhexay guurayaan, afarta daakiraaday ka tegayaan iyo ka baxsanayaan. Markaa waxaan ma garaacba, waxaan baxsanaya ma garaac, ma furuuqba, waxaan baxsanaya ma dhaqanba, waxaan baxsanaya waa nooc ma ee gobolka ka cararaya. Gobolka ma waxaan kuli mataqaanaa bamkii Hiroshima iyo Nagasaki lagu dhuftay waa lagu dhufanaya, laga yaacaya, ma nuclear baa lagu dhufanaya? Qofku waxna waa diidi karaa, waxna waa yeeli karaa. Wax intaa ka dhexaysa ma jirto. Maaha calaamatu digdig iyo waxaan kuli mataqaanaa calaamatu labeeb inaynu ummadda waxaan kuli mataqaanaa aynu takoor in laynagu tilmaamo maaha. Dee dhallinyar baa tahay, soo maaha? Masayrka adigaa iskale dee. Odaygan hadduu ku diido oo qadiyadaada iyo damcaaga iyo ujeedkaaga fulin waayo, yaa adigu fusho.
Caawa ka tasho. Maxaad kaga fogan tahay odaygu aroorta baxaya? Waad soo heshay, waad raadisay, waad tagtay inuu aroorta baxayo, afarta daakiraadda baad soo ogaatay. Maxaa adigu intaasoo dhan waxaan kuli mataqaanaa ku daba dhigay? Miyaad adigu iyo ka kuu sheegay miyaad ka tashataan saad buurta u joogsan lahayd, u bixi lahayd adigu? Aad waxaan kuli mataqaanaa aad waxaanba u kala daadin lahayd ee tiknikada uga furan lahayd. Taa maad ku fikirtid adigu? Maxaa odayadan raadkooda iyo baadigoobkooda daba dhigay? Odayadu xabad ma ridayaan. Runaan isu sheegno, odayadu xabad ma ridayaan, walaalayaal. Ninkii damoodayna xabad la ridayo, odayadu xabad ma ridayaan. Baasuukayaal iyo sabanana gacanta idinkumay hayn, BM yadiina gacanta idinkumay hayn, dhaqaale aad u dhiibateenna gacanta idinkumay hayn. Waxaad u dhiibateen oy gacanta idinku hayeen ma jirto. Block baan ku saaraya adiga. Aawe, block qaado. Naclad baa hooyadaadii dhilada ahayd ee ina buqsiraad fitada kaga yaala. Adiga iyo hooyada iyo dhiladii ku xaartay ee ina buqsiraad. Get the fuck here, stupid. Guri hooyadaaba lagu galgashaa. Haddaad doonayso inaad rag waxaan kula goolaaftantood soo caytanto, guriga hooyadan baad la tegi kartaa, laakiin gurigan waa guri beytul ciltire weeye. Ya ibna sharmuuta, ya ibna alqabxa, naclad baa awowgaa iyo aabbaha iyo isirkaaba ku taalla. Markaa dhegaysta, dhalinyartiina maxaa u yaala marka? Dhalinyartiina bor ma jirto. Maxaa xalku muxuu yahay marka? Maxaa idin yaala dee? Odayada ka shakideen dee, qoriga qaata, dagaalama. Gada bursi ciiltira ma anu nafar badan, anigii baa Carab waxaan kula mataqaana ku dawaqs. Dagaalama dee, waad ka shakideen, waad diideen. Ha Boorama afarta koonay ka fadhiya ka dagaalama dee. SNMta ka saara nimanka la yidhahdo Bahabar Muuse, soo ka cadde. Nimanka la yidhahdo waxaan ku dhaha Abrayn, soo ka cadde. Nimanka la yidhahdo Bahabar Celi, ka cadde. Bahabara Bokorteere afarta xabba ahayd, afartii xabee Bahabara Bokor ee waxaan ku mataqaanaa mamaasanka ku dhex milantay dee, ka cadde idinkuna ka cadde. Dhakacasow, xaggaaga ka bilow. Habar Cafaan, xaggaaga ka bilow. Makaahil xaasid, Makaahil fataal, xaggaaga ka bilow adiguna. Makaahil tuug booliqaate, xaggaaga adiguna ka bilow. Yaa ibn alxaaraam, adiguna xaggaa ka bilow. Wax kale aan iskugu nimaadnaba yina jirintii. Baabulkhoof baad qabtaan, waad wada shakisan tihiin, waxbaa idinku wada jira. Odayada iyo inagu waynu kala shakisannahay. Seen dhul ku dhacsanaa? Seen qadeed ku dhacsanaa marka? Seen doonaysa inaad qadeed ku dhacsanaa marka? Isma aaminsanin soo maha? Ha, kalsooni isuma qabna soo maha? Golaha dhaqanka kalsooni kuma qabna soo maha? Ha, maxaynu samaynaa marka? Inala gudboon, waxaynala gudboon marka muxuu samaynana? Cidda aad kalsooni ku qabto aad u raadso. Odayada dhaqankuna cidda ay kalsooni siinayaan ayay raadsanayaan. Wax intaa ka dhexeeya ma jiro. Beenta iyo propagandada iyo fataalnimada iyo uskagnimada iyo ixirnimada iyo isdabagurka iyo waxaana waxa meel idin gaadhsiin waaya. Nin baa tahay, dhul yaa dhacsada, dhallaan baa dhacsada dee, rag baa dhacsada dee, dhalinyaro ah, dhiigga gobonimada u shuba dee. Kac xabaddaha way caawa waxaad ka sheekaynaysaan maa meesha la yidhaha Saylac baa maxay la keenay, maxay la keenay, maxay baa wasiirka yaraa caatada maxay keenay? Dambal ka bilaaba xabaddu, dambal ha ka bilaabanto xabadda, dambal ka bilaabanta Jabuuti bartikeedana ka dhacdo, Dir Dhabana ka dhacdo caawa. Informationka dad haysaan. Yaa aan ku salaamaya safiirka oo aad iyo aad salaam. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Sax, salaam boqortooyo. Yaa taasaa idin taala idinka, wax kaloo idin yaala ma jiro. Buran iyo buuq iyo balaayo iyo waxaan jirin iyaynaan sulaymannaada. Odayadii saanay yidhahdeen, luuqanay odayadii waxayna yidhahdeen, halkanay galeen odayadii saanay yidhahdeen. Odayadii go'aan inay sheegaan ma doonayaan. Odayadii waa la iibsaday, odayadii waa la gatay. Wada shaki baa idinku jira, wada gebigiinaba waxaan kuli mataqaana waxba idinku wada jira soo maha? Waad shakisantihiin soo maaha? Rag waa dagaalamaa dee, waa rag waa dagaalamaa, rag waxaa badda hurdaa, gunyaha guntu dhashay, rag waxaa badda hurdaa. Odayada shakigooda iyo khoofkooda iyo waxoodii naga daaya. Odayadan iyo cirraba haddaad kala garan weydaan, de xabadun bilaaba, xabadda bilaaba dee, gunyahay guntu dhashay, xabadda bilaaba. Ma odayada nimankan u cabanaysaa? Cirraan ka shakisannahay iyo beeshiisa reesha Isxaaq kow. Ciisaynu waxaan kuli mataqaanaa dee ay xabaddu ina dhex taallaa waa laba. Saddex, innagii baa kala shakisan.
Qorina kor dhulka ugama qaadayno. Xaggee doonayna inu socno marka? Xaggee doonaysaa marka? Xaggee tagnaa waaye marka? Xaggeen u socnaa marka? Xaggee bal ii sheeg waaye, meesha ii sheeg, meele tilmaan, meel ii sheeg. Waxa been yaan laysu sheegin, ilmaada reereedhe, ilmaada reer. Dhaqannada qaarkood inaad ma qurux badna. War rag baad tihiin, wargada buursiyow, war tolkayow, wargada buursiyow, war tolkayow, war qadiyadda iyo dhulka iyo mustaqbalkiina iyo taariikhdiina idinkaa difaacan karta. War waddan walba waxa wax badbaadiya waxa weeye dhallinyarada. War wixii shalay tole waxaan kuli mataqaanaa ku yidhi maxay ahaayeen? Ii soo qora meeshii maxay ahayd? Haiti bayd meeshii ay wasiirada iyo madaxweynaha iyo badda lagu gurayay. Maxay ahayd waddanka yaraa? Muxuu ahaa? Ii soo qora, ii soo qora waddanka yaraa mas-uuliyiintooda badda lagu guray. Nepal. Dhalinyar baa waxaasaa samaysay, dhalinyar xanaaqday oo gadooday oo Facebook loo diido, Instagram loo diido, TikTok loo diido, aalad social media oo dhanba laga mamnuucay. Idinku dhul baad ka hadlaysaane yaa gadooday. Markaasay waxaan kuli mataqaanaa saddexdii awoodoodba badda ku gureen iyo webiyada, saddexdii awoodood, sharci dejinta iyo sharci ilaalinta iyo waxaan kuli mataqaanaa sharci fulinta, saddexdii awoodood ee dowladdu ka koobneedba badday ku gureen iyo aakhiro, dhulkana way gubeen. Gadabursiyo, haddii aad rag baad tihiin soomaa gobolka Awdal waxaa ku nool, haddaad dhidig tihiinna oo caadada aad heshaan, waa tihiin rag caadada hele aad tihiin, idinka idin taalaadee rag baa tihiin soo maaha. Caawa talada caawa ha sugina odayada go-aankooda. Waad ogtihi afarta meelood laga bilaabayo, meesha uu kugu soo horeysa ka bilow. Hadda yanta baasho sabanku gurigu yaallaa, qoryaha inaga iibinaa, rasaasta inaga iibinaa, madaxyada baasuka inaga iibinaa, bambooyinka inaga iibinoo keenoo Gadabursiya, jaarsa inaga hubaynoo ka iibinay, geri koomba inaga ka iibinay, Ogaadeen inaga ka iibinay, Oromo inaga ka iibinay, jabhadda ahayd Oromadii jabhadda inaga
Baxayaan afartii markaa nimaa seexanina.
Nagu dhacdee yaa meel kale u haystaa malaha. Isaaqan baa waxu haystaa malaha wax mataqaa inaan Turki la joogno. Isaaqan maqaar ba malaha Turki u haysta, waa iska soo taagan yahay taariikhdiisi buu.
Buugga yara dul jooga, refresh dhaha, inaga arki doonay waxay dhalinyaradu soo qorayaan oo dhan.
Dee inaad
Dhalinyarada lama aaminayo, waa lama aamina dhalinyaro.
Dhegeyso inaad
Inaader waxa ka wanaagsan toddobaadkan oo dhan yara dhegeysta.
Walaal, nin askariyan nin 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 askariyan hadda la hadlayay, nin askariyan hadda la hadlayay.
Inaader yara dhegeysta Hatigan waxaas micno ma soo kordhinayse, micnaha shicibkay ku xidhan tahay, dhegeyso. Hadda waxa weeyaan Saylac, odayaashii, wasiirka ciyaaraha, kii kale Jabuuti u fadhiyay Somaliland, waxa allo wixii Ciise ahaayoo dhan waxa Saylac baa lagu shirinayaa, ma fahamteen? Marka dad
Cararayo ee lagu cararayo ee caawa waxba idinka qaldan ummadda oo aan waxaan.